Ciyaar waa dhaafeen caawa aa soo daawanay Real Madrid iyo Bayern Munich. Abaay abaay, waraa Kompany madaxee kooxoo wataa Bayern Munich igu soo carar ma ahan. Reala lagu soo baartay gurigeeda Olise. Real Madrid iyo aamin, hal ninaa baaba kasoo dhiga caawa, hal nin aa baaba kasoo dhigay ninkan Olise ay dhahaan. Arreal caawa soo burburiyey. Midda kale, kooxdan Kompany Bayern Munich waa lagu baaranaa, neefta ay bixinayaan, raacashada eradaada la taaganya waa lagu baaranaa. War guri dadoo waa ku ciyaaroosin xataa ma yaqaanaan. Ciyaar furan oo laba dhinacaa daawanay. Real ee goolal badan ee dhalin kartay, Bayern Munich la laba gool iyo wax ka badan ee dhalin kartay ayaa Bernabeu ku daawan caawa. Luis Diaz iyo saaxiibkiisii hore Trent Alexander Arnold maxaa kala qabsaday? Wax badan oo ciyaartaan aan ka hadli rabnaa. Arsenal iyo aamin, Arsenalsha Champions League joogta, Arsenal aa istaajin kartid maanabo, tan gambar ma u dhigan kartid. Arsenalsha Champions League joogta mid la qaban karo oo la shaxaadi kara ma ahan, laakiin midda Premier League joogta waa shaxaadi kartaa, taas gambar waa u dhigan kartaa. Lisbon waa kuu sheegay ani gurigeeda cashar in loogu soo dhigaayo, Emiratesna loogu dhameynayo. Tii waa soo baxday. Aniga saadaasheeda ha dhayeelsanin. Labada koox aan u saadaaliyay ciyaarahan inay badinayaan caawa, caawa way raaxaysteen. Ma kuu falanqeyn karaa? Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Videogan meel dheer ii gaarsiiya, ugu yaraan 2000 oo like saara iyo wax ka badan, 1K ada kor u dhaafiya. Subscribe dhaha YouTube-keyga Foos Manchester. Sidoo kale barnaamijkeyga waxaa taabagelinaysaa D Sport, shirkadda weyn ee baaxadda leh ee dhankaa iyo isboortiga u janjeerta, qalab isboorti oo dhammaystiran oo original ah. Bartaa joogtidaa lagugu keenaa, dibad joog, Soomaali joog, gobolada joog, meeshaa joogtid keliya garaac nambarkooda. Caawa ciyaaro xiiso badanaa soo daawaday. War waxaan ciyaaro waa dhaafeen. Real Madrid iyo Bayern Munich hadday ku dhaaftay, ciyaar ma daawanin walaalkay mis walaashay. Ciyaar xiiso badan, ciyaar furan, weerar iyo weerar celis ah, goolal ugu yaraan 10 gool ciyaartan ka dhalan kartay. Laakiin ninkan nooha ma cunu goolhayahan Bayern Munich 40 sanoo jiraa lagu leeyahay iyo sidoo wax u qabanayo isma laha. Caawa Bayern Munich maadaama saadaasha 60% ay siinaysay Bayern Munich inay kusoo badin karta Bernabeu, caawa waa dhacday. Waraa Kompany madaxee, Kompany madaxee, koox ciyaar ciyaar aanan ahayn oo wataa Bayern Munich. War kooxdan raacashada siday wax u raacanayaan, neefta ay bixinayaan, teembada siday iskula helayaan, eradaada siday u taagan yihiin. War gurigaaga xataa guri dadoobaa joognaa ma yaqaanaan, waa ku baaranayaan. Iyo aamin, Bayern Munich caawa ciyaartan laba gool wax ka badan ay u qalantay, ugu yaraan shan gool waa u qalantay. Halka Real Madrid markaa eegtid kaambida dambe ciyaarta ee soo bandhigtay, ugu yaraan saddex gool waa u qalantay iidan kaambida labaad inay dhaliso. Ciyaar furan, weerar weerar celis ah. Kaambida hore Real Madrid waa laga fiicnaa, eradeedaa lagu baaranayay, counter attack ay wax ku raadinayeen Real Madrid. Counter attack, kubadda wax gadaal kasoo bilaabaa la waayay, qalqal badanaa jiray. Xataa laba hal daqiiqa gudaheeda waxay difaacooda gudahooda, goolhayaha iyo bokiska difaaca gudaheeda laba gool, laba fujaanis ay gacanta ka saareen kooxdan Bayern Munich, laakiin Bayern Munich iikaa ka faa'iideysanin. Caawa kooxda Real Madrid hal ninaa baabi'iyey, Michael Olise. I aamin, caawa ninka baabi'iyey Real Madrid u diiday win inay ku qaataan gurigooda ninkan waay Olise. Walaa maba daalaayo. War meel kasta garoonkoo taagan yahay, garab ha dhihin, 10 ha dhihin, eight ha dhihin, six ha dhihin, duba ha dhihin, taree ha dhihin, uundisha ha war ninkan aniga garoonka positionka oo ka dheelaya yaa ii sheegi kara Olise? No. Caawa saasoo u buriyey nimankii cunugii tareyga ee Real Madrid. Kaambida labaad iga soo baxaa la waryaa, waayo ceebeese, iga soo bax, cunugaas maa celin weysaa la. Xataa goolka labaad oo Harry Kane waa u imaan doonaa, asaga xataa dhiibtay. Laakiin dhankan Luis Diaz aaday ugu dansaneed goolkaas markii laga reebo, aaday ugu dansaneed Luis Diaz caawa, kan ugu xumaa ee garoonka ugu jiray Bayern Munich oo ahaa, laakiin waxaa badbaadiyey caawa flopkiisii, waxaa badbaadiyey goolka uu ka dhaliyey caawa. Yaa israacanayay? Saaxiibkiisii hore Trent Alexander Arnold iyo Luis Diaz is saarnaa. Trent wuxuu isdhahay Luis Diaz waa ka dansan tahay, dhankiisa aada u fiicnaa, cross waa keenaya goolkii. Xataa Mbappe waa u imaan doonaa, asaa caabiyey. Markaa aragtid caawa Trent waa ciyaaray, Luis Diaz shaqo badan ma uusan ka qaban, inkastoo Valverde oo ilaalinaya Trent Alexander Arnold goolka, laakiin aa lagu khayaanay. Sidoo flop u ahaa Luis Diaz ciyaarta iyo sidoo goolkaas ugu dhex dusiyey oo ugu dhex dusay saaxiibkiis Trent Alexander Arnold oo u khayaanay, inaba caadi ma ahayn. Dhac meel hor korle laga arkino, haa, waa loo dhex kii Arsenal Galabrima aa u dhex bixino. Dhac, Trent asoo arkaay aa laga dhex dusay, dhac, waa laga dhaliyey one. Weliba ma kuu sheegay, Real Madrid kaambida hore saddex afar ugu yaraan waa laga dhalin karay. Cunugan yar ee dhexda 45-ta u wato aad u khalkhalay caawa. Kulan weyn, maadaama kulankiisa ugu horeeya kulan weyn oo lagu soo bilaabay ahayd Bayern Munich iyo Real oo kale, inaad ka hor imaado aad u adag tahay. Waa khalkhalay caawa kaambida hore Real Madrid. Xataa laba gool waa u khalantay, Vini iyo Mbappe counter attack waa heleen, laakiin Real waa laga fiicnaa. Kaambida labaad daqiiqad saas loo soo galayay, ninkii cunugii tareyga 18 u wati asaas inta loogu soo qaatay kubad, Harry Kane odaygii duqa, dhac, laba gool makaa hele? Haa, bis intaana ay ugu filan oo dhahay no ninkii Kompany. Ninkan Alvaro Arbeloa aada u khaldanaa caawa, maxaa yeeli ciyaar big game ah inuu Bellingham fadhiisiyo waa ku khaldanaa. Maxaa yeelay Bellingham kulamada waaweyn ee big gameka aada u muuqdaa. Weli ciyaarta markuu bedelku ku keenay Bellingham iyo Militao iyo sidoo kale Brahim Diaz, Bayern Munich lama arkin, lamana urinin. Oo 30-ka daqiiqa ugu dambeysay naar naaray ciyaarta kooxda Real Madrid. Ugu yaraan saddex gool, afar gool ay u qalantay kooxda Real inay ka dhaliso Bayern Munich. Cunugan Bellingham iyo Brahim Diaz niman kubadda jiidayo waayo, kubadda haynaayo, maamulaayo. Intaasaa ka maqneed Real Madrid kaambida hore, intaasaa ka maqneed. Wax kubaddaas u haayo ee u jiido oo keliya ka maqneed. Dhexda dhan waa furneed. Hal Valverde Trent Alexander Arnold oo ilaalinaya, Tchouameni jaalloo qaatay nakasti, ninkaan raacasho badan ma samayn karin. Dhexda Real dhanaa furneed, hal cunugii Turkiga bisaa meeshaas taagnaa. Laakiin ninkan Bellingham iyo Brahim Diaz ciyaarta wax weyn ay kusoo kordhiyeen, halka Jamal Musiala iyo ninkii kale cunugii garabka ugu ciyaaraya kooxdan Bayern, cunugan Davies ay dhahaan, bedelka oo ku keenay ninkan Vincent Kompany wax weyn ma aysan kusoo kordhinin. Laakiin Real Madrid bedelada oo sameeyey ninkan Alvaro Arbeloa aad oo ciyaarta wax weyn ay ka bedeleen. Laakiin ciyaar dhimato, laba gool lagaa dhashtay, lagaa xirtay, no, no. Ciyaarta Bellingham iyo Militao haddaaba haysatid iyo sidoo kale Brahim Diaz inaad kusoo bilaawday ahayd. Xataa Brahim Diaz iska dhaaf, Bellingham inaad soo siisid ciyaarta ahayd. Wax badanay isku dayeen. Ninkii Vini gooloo la kortegay, Nooha goolhayaha Bayern Munich, Mbappe laba gooloo la kortegay. Caawa xidiga garoonka dhanka Bayern Munich aniga laba ninaan sii lahaa, inkastoo labada nin xidiga garoonka aniga Olise dhankeyga oo ka yahay, laakiin ciyaarta guud xidiga garoonka goolhayaha Bayern Munich la siiyey. 40 jir waayaa lagu leeyahay. Ciyaarta oo soo bandhiga caawa, 40 jir iska dhaafe, 20 jir xataa ma sameyn karo. Caawa ciyaar furan, laakiin markaa eegtid Kompany koox adagoo wataa, Real gurigeeda absaan loogula soo ciyaaray. Bayern Munich markii la geysto maxaa dhici kara? Aniga Real Madrid Bayern Munich way taqaanaa, waxaas ha igu soo dhisin. Ani dabcigan hadda la jooga, just nowdan, yaa awood badan, yaa form ku jira haddii la dhaho, Real Madrid waa laga fiican yahay. Ciyaarta caawaan kuu cadaynayso wax walbo. Ha, ciyaarta caawa kuu cadaynayso wax walbo. Natiijada win ay qaadatay Bayern Munich, gurigeedana waa la saadaalinaya inay Bayern Munich omi away u mari karto kooxda Real Madrid. Jaaniskooda caawa Real ikaa ka faa'iideysan waay. Xataa ciyaarta 2-2 hadday ahaan laheyd, waxbay ahaan laheyd. Haddii xataa ciyaarta la dhihi lahaa 3-2 oo kale, hadda saddexda gool Mbappe iyo Vini ay cuneen, haddii maanta laba ka mid ay dhashan lahaayeen, waxbaa dhici lahaa. Laakiin goolashii kama faa'iideysanin. Bayern Munich win ay qaadatay. Way ku xisaabtamayaan in meeshaana dagaal adag oo ka dhici doona, laakiin ay is adkeyn doonaan. Tan.
La filaayay ahayd Bayern Munich inay sameyn karto. Marka lugta labaadna kama hordhaceeni, waxay ka keeni karto waa arkeenaa kooxda Real Madrid. The Gunners Arsenal waaweynka Champions League markii la joogo, Arsenal marna kama shakin kartid, gambarna uma dhigan kartid. Maxaa yeelay koox aan la qaban karin, awood badan ayaa joogta Champions League. Waa ka shakin kartaa kooxda joogta horyaalka EPL-ka mise Premier League, xataa iyakoo hogaanka haayaan ayaad ka shakin kartaa. Laakiin magaca Champions League markaad joogtid, Real kooxda The Gunners Arsenal marna lama qaban karo oo lama istaajin karo. Horaan kuugu sheegay saadaasheeda Lisbon inay midaan ku dhici karto. Gurigeeda lagu soo baarana aan ku dhahay, Emiratesna waa loogu dhameynaa. Tiina waa soo baxday caawa. Lisbon waxaa la yidhi, maxaa qaadi kartaa? Maxaa igu samayn kartaa? Maxaa gurigaaga ku heli kartaa? Isoo weerar, wax rabtid igu samee. Laakiin tabartaada waxaa la yidhi bareejraadisa ahayd ciyaarta, position wax walba Arsenal ku fiicneed. Inkastoo chance halis oo clear ay cuneen kooxdan Lisbon, ugu yaraan laba gool ay ka dhalin kareen kooxdan Arsenal, haddana markaa eegtid Arsenal iyo Arteta natiijo unbay u socdeen oo ah bareejo inay soo helaan iyo inay win soo helaan. Weli ciyaarta markaa eegtid 90-ka intaysan gool ka dhalinin, Arsenal ujeedkooda ugu weyn bareejooba ahaayba. Ciyaartan Emirates ay rabeen cashar inay ugu dhigaan, taas mid ka fiicanayba soo heleenba, win, saddex dhibic oo muhiim ah. Ninkii Kai Havertz oo ciyaarta gadaal waxaan ku dhahay laga keenay aa ka dhaliyay ninkan. Biti goal waay. Arteta ninka keliya oo aaminsan yahay dhanka weerarka markay imaado Kai Havertz waay. Caawana asigaa bixiyey kooxda. Markaa eegtid Arsenal wareega afardhamaadka inay imaaneyso, horaan kuugu sheegay. Arsenal shan Champions League joogta ilaa hadda lama garaacin. Waa kooxda keliya ee Champions League ciyaareyso oo ilaa iyo hadda aan la garaacin. Inta kulan ee ciyaartay, kulankii 10aad miya ay sii mareysaa markaa eegtid. Haddana saas ee tahay, Arsenal koox ilaa hadda laga badiyey ma ahan. Aniga wareegan sideedda inay soo gudbaysa Arsenal waa ogahay, laakiin Arsenal kulanaan la gaadooya. Ani been ma kuu sheegay, kulanaan la gaadooya Arsenal. Kulankaas ani waa ogahay. Kooxda aan la rabo Arsenal hadday soo gudubto, kulankaasaa ku tijaabinaa Arsenal. Bayern Munich hor dhignay, waa soo dardartay. Kooxda keliya aan la sugayo halkaas koox waay. Haddayba dhacdo inay soo gudubto Arsenal oo kooxdaas ka tilaabsanaysa haddaan arko, Arsenal oo Champions League u socoto waay. I aamin, i aamin. 3 point yaa la qaatay. Guuldaradii FA Cupka iyo League Cupka waa layska hilmaamay. Ujeedkeena anaga ma ahaynay kuleeyihiin inaan qaadano jelmadaha koobabka yaryarka aad nagu dhaliileysay waa nagala qaaday. Ujeedkeena ma ahan. Maanta caawa kugu xarakeenayaan. Ujeedkeena ma ahanay kuleeyihiin. Ha, anaga ujeedkeena Champions League iyo Premier League waaye. Labadana meeshii last game ee ugu dambeeyaan ka taaganay kuleeyihiin. Nasiibkeena aan saarannahay. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha kooxda Arsenal. Sanadkan labadan koob, Premier League iyo Champions League, haddaadan labadooda qaadin, mid un waa dafaysin. Kii oo noqon doona laakiin ma sheegi karin. Hambalyaa idin leeyahay. Intaasaa rabaa videogeyga inaan kusoo gabagabeeyo asxaabteeda. Rikoorada kulamadan ka dhacay iyo wararka kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Aada umahadsantii.